Ismaaciil Cumar Geele burjuwaasiga xaggaa inaga xiga oo runtii caleentiisii caddaatay, sidaa Bashaar Asadna maalin dhow ku dambayn doona inuu god galo, inuu badda ku dhaco, inuu meel u cararo, in dadkiisu qabto, inuu inagu soo cararo, inagu aynu qabanno, iyadoo islaanta uu qabaa ay magaraysa reer Somaliland ku abtirsato. Laga yaabo inuu Ilaahay inoo soo gacan geliyo. Dee dhib badan buu inagaba inoo geystay.
Xaqiiq.
Dabeedna aynu haddii kale meel ku xidhanno, museum ka dhigano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad igala socotaanba, waa mar kale iyo idaacaddeenii duhurnimo ee Ubaxle Media 24. Waa Isniin, 9-ka Disembar, sanadkuna waa 2024. Soo dhowaada daawadayaal. Marar walba waxaanu ku dadaalaynaa saxaafad ahaan Ubaxle Media 24 in aanan ka daalin talooyinka waxtarka u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dhegaystayaasha qiimaha badan ee soo gudbiya talooyinka wax ku oolka ah. Haddaba daawadayaal, mid ka mid ah dhegaystayaasha Ubaxle Media 24, sidoo kalena aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan waddamada Yurub, ayaa waxa uu inala wadaagayaa fikirkiisa iyo dhiirigelinta arrimaha ku saabsan in aynu mar walba shacabkeenna usoo bandhigno. Waa Injineer Ismaaciil Rooble oo khadka ku jira oo aan jecelahay in uu ku soo dhowaado Ubaxle Media 24, islamarkaana fikirka uu rabo inuu nala wadaago uu bulshada u soo bandhigo. Soo dhowow, Ismaaciil.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Cabdiraxmaan Ubaxle Media 24. Hadda ayaan daawaday program kaagii ugu dambeeyey, dhowr iyo 20 minute hadda kasoo wareegtay taqriiban, oo ku Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Cabdiraxmaan Ubaxle Media 24. Hadda ayaan daawaday program kaagii ugu dambeeyey, dhowr iyo 20 minute hadda kasoo wareegtay taqriiban.
Waa gartay.
Oo ku saabsanaa runtii guulaha ay Somaliland ku tallaabsanayso iyo guuldarooyinka oo cadowgeenii sii kumbanayo.
Waa gartay.
Hadday yihiin labada dowladaha Soomaaliya ku hadla, sida adigu u dhigtay, ee bariga iyo galbeedka ama waqooyiga inaga xigay, Jabuuti iyo Soomaaliya.
Waa gartay.
Runtii waa programmada aan doonayno dadkeena miidiyada ka hadla ama ma garanaysaa leh kanaalada dadku dhegeysto inay runtii aada ugu fognaadaan oo isha ugu hayaan.
Insha Allah.
Mid ka mid oo aada u qiimo badan ayaad runtii maanta soo deysay, oo ah kow Ismaaciil Cumar Geele burjuwaasiga xaggaa inaga xiga oo runtii caleentiisii caddaatay, sidaa Bashaar Asadna maalin dhow ku dambayn doona inuu god galo, inuu badda ku dhaco, inuu meel u cararo, in dadkiisu qabto, inuu inagu soo cararo, inagu aynu qabanno, iyadoo islaanta uu qabaa ay magaraysa reer Somaliland ku abtirsato. Laga yaabo inuu Ilaahay inoo soo gacan geliyo. Dee dhib badan buu inagaba inoo geystay.
Xaqiiq.
Dabeedna aynu haddii kale meel ku xidhanno, museum ka dhigano. Ninkaa horta aada iyo aad waa in programmada loogu badiyaa, looga hadlaa. Haddii Allahu ka dhigayo, aad baad runtii uga hadasho, waad mahadsan tahay abti. Ninka kalena Soomaaliya isna sii dhimanaya, xalana looga taliyana, isna runtii programka aada iyo aad baad ugu faallaysay. Waxaana xitaa aada ugu qoslay baasaboortada halkaa la wareejinaye, sidii ma garanaysaa hudheerkii laleeyahay halkaasaan joognaa, nala soo xiriira, nala soo hadla. Caynka waxaad moodaa dawadii madax xanuunka iyo waxyaabaha dadku hadda goor markay xanuuno ay magaranaysaa ay dawadooda waayaan meelaha haa anigaa haya, la xawla walaa quwatin. Waa meesha labadan meeloodee noocaasee tabartaa leh ayaa dadkeeni waxna ku kadsoobayaan, waxna moodayaan. Runtii waa daciifnimo aada iyo aada inoo haysa.
Xaqiiq.
Dadweynaha reer Somaliland maanta 34 sano kadib runtii labadaa may kulaaleene, aad iyo aad baynu runtii ayan u gaabinay.
Waa run.
Oo dadkeenu ay magaraysa uga gaabiyeen oo meelaan waxba jirin ay wax u moodeen.
Wallahi waa run.
Runtii waxa weeyaan maanta waa inay dadweynaha reer Somaliland isku duubnaadaan, waa inay dalkooda horumariyaan, waa inay cadowga ku fooganaadaan ee aanay iyagu gambar isugu soo fadhiisan.
Waa inaynu haddii bidankii labadoodabana waxaanu leenahay waxa weeyaan sidaa iyagoo baabayna u jecel yihiin Allah baabiyo. Waxa weeyaan waa taa inaga hooseysana Soomaaliya Etoobiya qabsanaysa oo dee loo dhiibaya, oo dee Etoobiya deli waxay doonaysaa dalkeeda inay dhibaatada ka ilaaliso.
Waa run.
Markaa dee dowladaha dariskana dhibaatay ku yihiin. Markaa dhibaatada Al-Shabaab leh, ee argagixiso leh, ee burcadbadeed leh, dee nin waliba iska muusaya.
Waa run.
Bismillahi karim, inaguna waxaynu qayb ka ahaan doonaa kuwa dhibaatadooda iska muusaya. Inaguna ciidamaynu u diri doonaa, aynu dee xuduudaheena iyo dhulkaynu xuduudaha kala leenahay aynu iskaga adkayno.
Xaqiiq.
Ayaa dhici doonta. Sidaasoo kale Jabuuti sidaasi la eg. Aad iyo aad buu programkaasi maanta qiimo u lahaa, waana in badan in cadowga haddii biidankii dhibaatooyinkiisa lagu fooganaado ayay aada muhiim u tahay in kanaalada dunida la hadla ay maaragtay sidaasoo kale ay usoo daayaan.
Waa sax.
Aad iyo aadna waan kugu bogaadinayaa, Cabdiraxmaan Ubaxle, adigoo mar walba dalkaaga iyo dadkaaga iyo haddii biidanka horumarkiisa iyo digniinaha cadowga usoo jeeda, oo aan aad iyo aad anigu run ahaantii kolley ugu xidhannahay, in badan oo kamida reer Somaliland ay aada ugu xidhan tahay. Marka programmada qiimaha leh ee la doonayo in ummadda reer Somaliland wax loogaga faa'iideeyo oo ay noqoto programo laba af leh.
Insha Allah.
Marka Somaliland laga hadlayana in isku xidhnaanteeda iyo wanaageeda iyo difaaca dalkeeda iyo horumarkeeda la isugu celiyo. Marka laga hadlayo cadowyada harnaha naga xigana in baaba-ooda iyo hadeegga ducuufnimadooda iyonana wax waxba ahayn ummaddeena loo tuso, loona yidhaahdo magaranaysa iska ilaaliya, dadkana loogu wargeliyo, waayo dadku moodin inay dowladda xaggan ka xigaan af Soomaaliya ku hadla.
Waa sax.
Waa waxaa nina 25-ka sano dadkiisoo milyan ka yar oo halkaa ku caburinayay. Oo runtii ay xaqiiqdu tahay sidaa uu guddoomiye Cabdiraxmaan ka hadlayo, in maalin dhow uu magaranaysaa ay iska qaban doonaan, xaqaa soo qaban doonaan, god madow buu geli, wuu carari, way dili, way inqilaabi, dhibaato inay qabsanaysa layskuma hayo.
Xaqiiq.
Waayo daalin kasta oo dulmi gala de waynu ogeen jidkay mareen kuwii ka horreeyey ee dee aynu wada garanayno, hebel iyo hebel u garanayno. Qadaafi lahaa, Xusni Mubaarak lahaa, Sadaam Xuseen lahaa, Bashaar Al Asad lahaa, haddii biidanka Cali Cabdalle Saalax lahaa. Maxay ahaydtay, Siyaad Alcaabidiin, maxaa la odhan jiray kii Tunisia lahaa.
Siyaad Alcaabidiin. Ay.
Kii Sudan lahaa, Cumar Albashiir. Waxa loo majar dee aad iyo aad bay magaranaysa ayay u fara badan yihiin. Markaa sidaa halkaa labadaa burjuwaasiya Geeska Afrika ku hadhay, Afawarki iyo Ismaaciil Cumar Geelle, inay taasoo kale mudanayaan waa biyo kama dhibcaan weeye. Weliba kaa inagana soo xigay half millionka Soomaalida ah halkaa ku silcinaya, inagana doonaya inuu dadkaa inagu daro. Runtii waxay ila tahay inuu kaa gacanta ku qaban doono inagu. Ilahay inuu soo gacan geli karo waxba kuma aha.
Insha Allah.
Ilahay inuu soo gacan geliyo.
Waxba kuma aha. Waa run.
Soo ma garan? Somaliland may awoodi waayin mar hore haddii ku duusho soo qaban kari lahayd, laakiin macaasif dadkeena ayaa halkay dalkooda iyo quwadooda arki lahaayeen laba ducufyo dhinacyada ka xiga waxaan moodayo dowladada ictiraafsan yahay oo waa kaasoo inaga waxa ma haysano. Waxa weeyaan waa falxumo wey. Aad iyo aad buu programkaas runtii aad jayd u ahaa. Kuwa kalena dee waa taa la qabsaday, Xalana wax loogu yeedhinayo. 35 dowladood baa u taliya, dunidaa laga masruufaa. Waxaan waxay yihiin dee aanay jirin oo dhar kama jiro, sharci kama jiro, boliis male, military male, boos male, baan male, sharci male, lacag male, dakhli male.
Waa xaqiiq.
Waxaasa haddana ummadeyni saa usii eegeysa, waa nothing wey. Marka runtii programkaas aad iyo aad buu iiga farxiyey, aad iyo aad baan kugu bogaadinaya abti, baaraka Allah fiikum.
Thank you.
Halkaa ka wad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad injineer adiguna u mahadsan tahay 100%. Waa dhiirigelin Ubaxle Media 24 ah iyo sidoo kale fariin muhiima oo aad shacabka reer Somaliland u dirtay si ay dhammaantood dadka runtii accesska u leh inay codkooda bulshada u gudbiyaan inay brogaraamo noocan oo kale ah runtii ay sameeyaan. Waa ku dhiirigelinaya aniguna asxaabta walaalaha ee saxaafadda ah inta ay shacabkooda iyo dadkooda xumaantooda ka dhex shaqaynayaan Ee hebel baa waxaa yidhi, hebel baa microphone u sitay, hebel ay ka shaqaynayaan, in ay mar walba in aan dhinacyada waxba inaga xigin ee inagu dad ugu wanaagsannahay ay bulshadooda u soo bandhigaan. Taa ayaa waxtar inoo ah, taa ayaa caqliga iyo garaadka dadkeenna korinaysa, taa ayaa dadkeenna u sheegaysa inaynu inagu nahay dal iyo dowlad jirta, laakiin aan dhinacyada waxba inaga jirin aynu sii eeganaa. Sidaa darteed aniguna waan ku dhiirigelinaya walaalahayga saxaafadda ah ee heli karaya inay bulshadooda wax wanaagsan usoo gudbiyaan inay ka ilaaliyaan wax dhegahooda wasakhaynaya, isla markaana ay mar walba labadaa qodob ee uu Injineer Ismaaciil inoo sheegay ee uu yidhi midna ha ahaato in marka aynu dadkeenna la hadlayno, shacabkeenna la hadlayno, bulshadeedan la hadlayno, aynu u gudbino fariin ah inay walaala yihiin, wax wada qabsadaan, qaran wada leeyihiin, isu damqadaan, jiritaankooda wada ilaashadaan. Taa aynu u gudbino. Dhinaca kalena, marka aynu aragno cadowgeenna xumaantiisa, inaynu mar walba bulshadeenna u bandhigno oo aynu idhaahno waxba xaggaa inagama jiraan, waxaynu sii eegnaa inagama jiro, wax maxaa la yidhaha ina dhaamo oo aynu quudarraynaa inagama jiro. Waa dadkaa baaba'a, waa dadkaa keliya jecel inaynu sida ay u baaba'san yihiin u baaba'no. Ismaaciil Cumar Geelena waa ninkaa dictatorka ah ee dadkiisii nolol xumadaa baday, ee dalkiisii nolol xumadaa baday, ee doonaya in Soomaali oo dhami ay burbursanaato, isaguna uu ahaado ka burburka Soomaali ka faa'iidaysta. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay baa ka qaban doona shacabkaa uu sidaa u gumeeyey, shacabkaa uu horumar u diiday, shacabkaa uu sanaaduuqda iyo khasnadaha ka buuxsaday. Ilaahay baa ka qaban doona isagana. Innagana waxyeeladiisu in badan bay ina soo gaadhaye, wuu heli doonaa abaalkeeda haddii Alla ka dhigo. Shacab ahaan waxaa inoo ballan ah isku duubni, horu socod, khaladaadka dhexdeenna inaynu si wada jira u wada saxno oo nidhaahno waxaasaa inaga khaldan. Xukuumad kastoo joogta inaynu ku canaanano waxa aynu is nidhaahno meel khaldan bay idinla martay, waxa inoo wanaajisana aynu wax walba ka horraysiino. Xukuumadda cusub ee talada la wareegaysa haddii Alla ka dhigo, waxaan ballan qaadayaa tallaabo kasta oo wanaagsan oo aanu isnidhaahno shacab ahaan reer Somaliland waa waxaad jeclaysateen inaan cidna iiga horreynaynin soo bandhigiddeeda, xayeysiinteeda, ku dhiirigelinta bulshada inay u hoggaansamaan wax kasta oo wanaagsan oo ay xukuumadda cusubi insha Allah inoola timaado. Waxaa inoo ballanaa isku duubni, wada jir iyo qarankeena inu wada ilaashano. Daawadayaal, mar kale intaan ku kulmi doonno mawduucyo u muhiima qarannimadeenna iyo jiritaankeenna, waa idaacaddii Difaac Qaran, Ubaxle Media 24, oo maanta oo Isniina 9-ka Disembar sanadka 2024 idaacaddeenii duhurnimayntaa idinku soo koobaya. Mar kale intaan is arkaynana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.